Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allah wuxuu yidhi: wadkuru allaha, xusa Ilaahay, fii ayaamin, maalmo gudahood xusa, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyey. Ayaamu tashriiqa loo jeedaa, saddexda maalmood ee hilba wadhadka ayaa loo jeedaa, oo 11aad iyo 12aad iyo 13aad ayaa loo jeedaa oo bisha Dulxija ka mid ah. Faman tacajjala, ku kasta oo degdega, fii yowmayni, laba maalmood gudahood ku degdega, markuu tuurtay maalintii 12aad ayuu ka baxayaa Mina. Xuduuddii Mina isagoo ka baxay waa in qorraxdu u dhacdaa. Ee haddii Mina gudaheeda qorraxdu ugu dhacdo, walow haba niyaysnaadee, laazim waa inuu ku sugnaadaa Mino u hoydaa, berrina tuurtaa. Waxaynu baraarujinaynaa sida maalmaha kale ayaamu tashriiqaba gelin dambe uu tuuranayo ayuu gelin dambe tuuranayaa. Gelin hore iskama tuuranayo isagaan macduur ahayn, ee gelin dambuu tuuranaya. Gelinkaa dambe markuu tuuranayana waa inayn qorraxdu ka dhicin maalinta 13aad, oo maalinta 11aad iyo maalinta 12aad wakhtiga la tuuranaya waa waasico, waa ballaadhan yahay. Wakhtiga duhur laga bilaabo maalinta 11aad ilaa habeenkii waa la tuuran karaa. Bacda duhur baa la tuuran karaa maalinta 11aad iyo maalinta 12aad. Bacda alcasr baa la tuuran karaa, bacda almaqrib baa la tuuran karaa, bacda alcishaa la tuuran karaa. Kii maanta, kii berri maaha. Ka 12aadna waa saas. Laakiin maalinta 13aad wakhtiga la tuuranaya waa kooban yahay oo waa yar yahay. Waa wakhtiga duhur laga soo bilaabo qorraxdu intaynay dhicinna laga gaadho. Hadday qorraxdu ka dhacdo wakhti tuurasho waa dhammaaday, waayo ayaamu tashriiq dabadeed lama tuuran karo, wakhtigaasi waa ka tegey. Faman tacajjala, ku kastoo degdega oo hoyaatinkii Mina uu u hooyanayey habeenka 13aad ka degdega, fii yowmayni, laba maalmood gudahoodna ku degdego, maalinta 12aad markuu tuurtay dabadeed ka baxa, qorraxduna aynay ugu dhicin, falaa isma calayh, wax dembii korkiisa ma saara. Waman ta'akhkhara falaa isma calayh, kii dib dhaca oo habeenka 13aadna u hoyda berrina tuurta, falaa isma calayhi, wax dembiga korkiisa ma saara. Liman ittaqa, xukunkaas inaanu midna dembi ku qabin inuu degdego iyo inuu dib dhaco, liman ittaqa wuxuu u sugnaaday ka Ilaahay ka baqa. Waxaase fadli badan ta'akhurka oo habeenkaa loo hoydo berrina la tuurto, waayo waa ziyaado camal saalixa. Waa midda kale, waa siduu nebigu sameeyey, markaa taasaa afdal ah. Wattaquu allaha, Ilaahay ka baqa, waaclamuu, waxaa ogaataan, annakum ilayhi tuxsharuun, idinka in xagga Ilaahay laydiin soo saarayo, laydiin soo ururinayo ogaada. Xashrigu waa jamci, laakiin markaan bacsi la raacin labadoo wada socdaa lagu fasiri karaa. Wa min annaasi man yucjibuka qawluhu fi lxayaati addunya wayushhidu allaha calaa maa fii qalbih. Wa min annaasi, dadkay ka mid ahaadeen, man yucjibuka, miduu ku cajabinayo oo wanaajisanayso, miduu ku cajabinayo oo aad wanaajisanayso, aad la dhacayso, qawluhu, hadalkiisu ku cajabinayo. Waxa ku cajabiyey maxaa loo jeedaa? Waxaad wanaajisanayso wanaag ku tirinaysaa loo jeedaa. Acjaba waxaa kaloo loo isticmaalaa inuu yaab geliyo iyo inuu istixsaansadoo wanaajisto, mid walba waa la yidhahdaa oo wanaag ku tiriyo. Mid walba acjabahu baa la yidhahdaa. Saas aawadeed ba carabi ahaan waxaa la odhan karaa baa la yidhi, siday culamada qaarkood tilmaameen, acjabanii wamaa acjabanii, inankaa arrinkiisu waa iyaab geliyey, wamaa acjabanii lamana dhicin. Acjabanii intii hore waa la sugay icjaabkii. Acjabanii waa i cajabiyey, waxaa loo jeedaa waa iyaab geliyo waan ka yaaba. Wamaa acjabanii mana wanaajisanoo midaan wanaag ku tirinayo ma aha, waan qoonsanayaa ficilkiis. Marka man yucjibuka hadda istixsaankii baa loo jeedaa. Man yucjibuka miduu ku cajabgelinayo, yacni midaad wanaajisanayso wanaagga aad ku tirinayso, qawluhu hadalkiisu ku cajabgelinayo, fi alxayaati addunyaa, Umuuraha nolosha adduunyo hadalku kaga hadlayo ayaa ku yaabgelinaya. Wa yushhidu allaha calaa maa fii qalbih, wuxuu ku yaabgelinayaa walxaal huwa isagu yushhidu allaha, ilaahay uu markhaati gelinayo, calaa maa fii qalbihi, waxa qalbigiisa ku suganoo ilaahay uu markhaati gelinayo, oo uu leeyahay ilaahay baa sidaa igu og, ilaahay baa sidaa ka markhaatiya inay saa tahay. Oo in xaaliye laga dhigo xaal laga dhiga waa bannaanta. Marka xaal laga dhigana huwaa la qadarayaa, waayo ficil mudaaricoo musbat ah oo la sugay oo aan la nafyin oo xaal dhacay wow lama geliyo. Marka hadduu mar wow ku jiro waxaa lagu awilayaa jumlo ismiya inay tahay wa huwa yushhidu allaha calaa maa fii qalbih walxaal huwa yushhidu. Weji labaad waa in la yidhaahdo yucjibu baa lagu cadfayaa, wuxuu ku cajabinayaa hadalkiisu wa yushhidu allaaha, hadalkiisaa ku cajabinaya, wa yushhidu allaha, ilaahayna waa markhaati gelinayaa, calaa maa fii qalbihi, waxa qalbigiisa ku sugan buu ilaahay markhaati gelinaya, ilaahay baa shaahid ka awley. Wa huwa aladdu alkhisaam, wuxuu ilaahay markhaati gelinayaa wa huwa walxaal huwa isagu aladdu alkhisaam, ama wuxuu ku cajabinayaa wa huwa walxaal huwa isagu aladdu alkhisaam, cid doodda ka ugu doodda badan uu yahay, ama aladdu alkhisaam ay aladdu alkhusuumati, kii doodda darnaa xaaluu yahay. Jumlada xaaliye ah, laakiin aladdu waa khabarkii weeye. Walxaal huwa isagu aladdu alkhisaami ay shadiidu alkhusuumati, dooddiisu ay daran tahay. Oo khisaam la yidhahdo waxaa loo jeedaa masdarkii. Wejigii horena waxa weeyaan in la yidhaha khisaam waa jamac. Wa idaa tawallaa, markuu jeesto, sacaa waa roorayaa, fil ardi arlada korkeeduu roorayaa, fil ardi bimacnaa cala alardi, wuxuu u roorayaa liyufsida fiiha, si uu u kharribo arlada u fasahaadiyo. Oo tawallaa la yidhaahdo acrada, jeestay la macno tahay. Ama tafsiir labaad, wa idaa tawallaa, markuu waali noqdo oo madax noqdo, ninkaad moodaysa inuu wanaagsan yahay oo nin wanaagsan yahay waa la yaqaanah. Wa idaa tawallaa, markuu waali noqdo oo madax uu noqdo, sacaa waa roorayaa, fil ardi arlada korkeeda ayuu roorayaa. Wuxuu u roorayaa liyufsida fiiha, si u kharribo daraaddeed. Kaa taqaanayba ma aha. Wa yuhlika, iyo si uu u halaago oo u baabbi'iyo alxarsa ay ilmaxruusa, wixii la beeray ee la falay, beerihii buu gubaya. Wannasla ay walmansuula, xayawaankiiyo wixii noolaana iyagana markaa waa halaagaya. Annasla waxaa loo jeedaa almansuula, oo wixii la dhalay, ama dad ha dhalaan ama duunya ha dhasho. Wallaahu ilaahay laa yuxibbu ma jecla alfasaad, fasaadka iyo kharribista wax la kharribo oo wax la fasahaadiyo ma jecla. Wa idaa qiila, marka la yidhaahdo, lahu isaga lagu yidhaahdo, ittaqi illaaha, ka baq ilaahay, akhadathu waxaa qabanaysa alcizatu, kibir baa qabanaya. Anafo, anafadu waa maxay? Waa santaagga iyo kibirka. Alanafatu waatacaadum, inuu isweyneeyo iyo inuu santaago, macnaha saa laygu li maaniga. Alcizatu kibir ayaa qabanaya iyo isla weyni. Bilismi, dembi sababtii bay ku qabanayaan, ama bilismi xaaluu dembi ku dheehan yahay qabanayaan, ama bilismi xaalay cizadu ee mutalabisatan ama multabisatan bilismi, dembi xaalay ku dheehan tahay bay qabanaysaa. Yacani waxay ku kallifaysaa ficillo xun inuu sameeyo bay u sababaysaa. Fa xasbuhu, kaafigiisa ku filanee kaafinayaa, jahannamu, naarta jahannama weeye, nacuudu billaahi minha. Walabi'sa almihaad, waxay u xumaatay gogol bay u xumaatay iyo firaash, ay hiya jahannami. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa dadka qaarkood oo hadal wanaagsan oo macaan ku hadlaya markay dadka la hadlayaan ama markay adduunyada ka warramayaan, waxaad ka dareemaysaa macaan iyo hadal wanaagsan.
Ayaad ka dareemaysa. Oo afmacaan buu leeyahay. Ruux Ilaahay garanayaad moodaysaa, ruux wanaag ku hadlayaad moodaysaa, ruux wanaag doonayaad moodaysaa. Aqoon adduunyada inuu u leeyahay baad ka garanaysaa. Oo qowluhu filxayaati dunya baa laba tafsiir ku jiraan. Waa in la yidhaahdo odhaahduu ka yidhaahdo umuuraha adduunyada iyo sha'niga adduunyada wuxuu ka odhanayee kaga hadlaayo baa ku cajabinaya oo aqoon badan baad ka dareemaysa. War muxuu wax yaqaanaa? Ya war wuxuu akhrinaya maaragta. Taa hore waxay noqonaysaa filxayaati mutacallaqeedu qawluhu inuu yahay. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa qawluhu filxayaati dunya, odhaahdu adduunyada ka odhanayo, ay fii amri dunya ama fii sha'ni alxayaati dunya. Fii sha'ni alxayaati dunya hadalkuu ka odhanayaa ku cajabinaya. Kaasi waa mid. Wejiga labaad waa in la yidhaahdo filxayaati jaarkiiyo majruurku wuxuu ku tacalluqaa yucjibuka, wuxuu ku cajabinayaa hadalkiisu filxayaati dunya, nolosha adduunyo gudaheeduu ku cajabinaya, ama xaalu adduunyada gudaheeda ku sugan yuhuu ku cajabinaya. Oo waxaa laga tilmaamayaa intuu adduunyada joogo waa ku cajabinaya. Wejiga hore ayaa mutabaadir ah, aakhiro ma soo qaadayo. Adduunyada markuu ka warramayo waad la yaabay. Wanaag inuu doonayo iyo wanaag inuu niyeysan yahay iyo waxyaalaha noocaasana Ilaahay buu markhaati gelinaya. Wuxuu leeya Ilahay baa saa igu og, Ilahay baa saa ka markhaati ah. Taasina waxay la mid tahay dhaar. Wuxuu iska huba mooye wax kale inuu ruuxu yidhaahdo Ilaahay baa sidaa igu og ma aha. Oo intuu wax sheego inuu yidhaahdo sidaa inay tahay Ilaahay baa igu og, waxay la mid tahay dhaar, waana ka adagtay dhaarta, iyadaa dhaarta ka adag. Saas aawadeed bay culammada qaarkood waxay yidhaahdeen, Nawawiba waa ka midoo kitaabka adkaarka waa ku sheegaa, culamo kalena waa tilmaameenbe, hadduu ruuxu wuxuu og yahay inaynay sidaa ahayn uu yidhaahdo sidaa inay tahay Ilaahay baa igu og, waa gaaloobayaa buu yidhi. Imaamu Nawawi baa odhanaya. Wuxuu gaaloobayaa hadalkiisaa wuxuu koobsaday nisbata aljahli ila Allah, inuu aqoon darro Ilaahay u nisbaynayo. Wuxuu garanayo ruuxani inaynay sidaa ahayn markuu sheege uu yidhahdo sidaa inay tahay Ilaahay baa igu og, dee macnaheedu waxay noqonaysaa Ilaahay xaqiiqada ma ogaa. Marka kufray noqonaysaa bay culamada qaarkood yidhahdeen. Nawawi baa ka mid ah, Kitaabu aladkaar raajic. Markaa saas aawadeed dhaar intay tahay bay dhaarta ka sii adag tahay. Waxaanuu yahay mid aad u dood daran oo doodda iyo asraarka waa muran qori, aladdu alkhisaam, gidaarkuu bannaankaaga dhigaya. Yaa haddaad tidhaahdo iyadoo habeenka aynu ku jirro waa habeen, kama dhaadhicin kartid, waa asraartamaya, wax iska cad ayuu ku asraartamaya. Waa aladdu alkhisaam. Alladad waa maxay? Waa ruuxu doodda inuu ku daran yahayoo khatar ku yahay doodda iyo asraarka. Taasina waa arrin xun weeye. Oo nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam xadiiska Bukhaariga, abgadu alrijaali ila Allahi aladdu alkhasim. Ninka Ilaahay agtiisa loogu necab yahay waxa weeyaan waa ka doodda daran ee aadka u doodda badan, wax walba ka dooda, wax jiriya waxaan jirinba, waa kuu Ilaahay ugu necab yahay. Marka asraarka iyo muranka badanna waa in la yska jiraa, wax baatilana waa in la yska ilaaliyaa in lagu doodo. Markuu jeesto waxa uu samaynayaa fasaad buu ka shaqaynayaa, beerihii buu baabi'inayaa, xayawaanaadkii iyo markaa tarantoodii ayuu markaa halaagayaa. Waxay soo wariyaan qiso ay yidhaahdaan Akhras bay ku soo degtay aayadahani, laakiin sanadku ma xoog badna. Waxaanu ahaa bay yidhaahdeen nin xulwal kalaam ah, aad u hadal macaan, oo dadka qaarkood baa iyagoo dhagar miidhana haddana markaa hadalkoodu macaan yahay oo hadalka qurxiyo dhaldhalaaliya, oo wax kastuu ku jiro iyo ceeb kastuu dhex fadhiyo Wuxuu ka dhigayaa sulux, waa loo cudurdaarayaa un. Nin noocaasu ahaa baa la yidhi, sifadiisuna noocaasay ahayd. Hadhowna ninkii afka macaanaa wuxuu ku kici jiray wax fasaad ah, wakhtiyada qaar inuu beeraha gubo, wakhtiyada qaarkood inuu xayawaanaadka ama xoolaha markaysaga boqnogooyo, oo beerna waa gubay baa la yidhi, dameerana waa boqno jaray, ila dameeruhu waa xoole eh. Nasli waxaana loo yidhi dee iyaga laftoodu waa tarmaano, waa isdhalayaan, oo dameertii dee dameer kala dhashay, wahaakada. Marka wanasla waa caam. Qowl ghariiba waxaa sheikh ku fasiray wa yuhliku alxarsa, wuxuu fasahaadinayaa yacni dumarka, wanasla awlaaddiya ubadkana waa fasahaadinaya, waa kharribaya. Sheikh Azhari la yidhahdaa laga soo naqliyey hadalkaas. Faatuu xarsakum annaa shi'tum ayuu u cuskanaya. Yacni maadaama dumarkii ubadka laga beerto, dee beeroo kalaa lagu itlaaqay. Laakiin calaa kulli xaal macnaha mutabaadirka ah baa lagu fasirayaa marka nusuustu ay timaaddo, macnaha soo degdegaya daahirka ah baa lagu xambaaraa marka qariino caddaynaysa aynay jirin. Mawdicaasoo kale qariina caddaynaysa, laakiin marka la itlaaqo xarsigii la yaqaanay ku dhacaysa. Wanasla waa dhici kartaa xaggii dadka tarantoodii iyo tafiirtoodii iyo xaggii xayawaanaadka tafiirtoodii, labaduba inay soo galaan. Laakiin calaa kulli xaal aayaddu waa caam, sababu nuzuulkaasina ma asixin. Cid kasta oo sifooyinkaa ku rumoobaysay aayaddu caam ku tahay. Qur'aanka marka laynagu sheegayo shakhsi lama magacaabo. Cid hadday xumaan samayso sifo caamaa la sheegaa, xumaantaasi waxay leedahay ama keensanaysana waa la tilmaamaa. Marka lagu yidhaahdo ilaahay ka baq, kibir iyo anafa iyo isla weyni baa qaadaysa, dembi baynay ku kallifaysaa. Ama kibirkaasi wuxuu qaadayaa iyo isla weynidaasi xaalay dembi ku dheehan tahay, waa ka xanaaqaya. Saas aawadeed ruuxu si kastuu u sarreeyo, si kastuu fadli u leeyahay, haddii lagu yidhaahdo ilaahay ka baq, waa inaanu ka cadhoon. Ilahay Nabi Maxamed buu ku yidhi ittaqi illah, yaa ayuha nabiyu ittaqi illah. Marka ruuxu inuu ka cadhoodo ittaqi illah ma aha. Saas aawadeed bay ahlucilmigu waxay yidhaahdeen haddii ninka qaadiga ah cidi ay ku tidhaahdo icdil, caddaalad samee, waxay yidhahdeen yucazir, waa edbinayaa. Laakiin ittaqi illah hadday cidi ku tidhaahdo ma tacsiiraayo, si aanu u noqon kaa lagu yidhi akhadatu alcizatu bilismi. Ta kale ruux wanaagsan iyo ruux xunba waa lagu odhan karaa ittaqi illaah. Nebi Maxamed ba mar haddii lagu yidhi siduu ruuxu uga xanaaqaya ittaqi illah. Allah wuxuu yidhi wa min annaasi dadkay ka mid ahaadeen man yucjibuka, miduu ku cajabinayo oo aad wanaajisanayso qawluhu hadalkiisu fi alxayaati addunya, ay fii sha'ni alxayaati addunya, arrinka nolosha adduunyada hadalkuu ka odhanayaa miduu ku cajabinayaa ka mid ah. Wuxuu hadalkiisaasi ku cajabinayaa wayushhidu allaha walxaal huwa isagu yushhidu allaha, ilaahay uu markhaati gelinayo calaa maa fii qalbihi, waxa qalbigiisa ku sugan uu ilaahay markhaati gelinayo oo uu leeyahay sidaas inay daacad iga too dhab iga too qalbigayga ku jirto ilaahay baa og. Wa huwa aladdu alkhisaam, wuxuu ilaahay markhaati gelinayaa walxaal huwa isagu aladdu alkhisaam, dadka doodaaya ka ugu doodda daran uu ahaaday. Ismu tafdiili bacdu maa yudaafu ilayhi, afcal oo ismu tafdiil ah waa bacdu man yudaafu ilayhi, ka loo idaafaynayo waa qayb ka mid ah. Oo aladdu alkhisaami marka la yidhi waxaa loo jeedaa kuwii doodaayuu ugu dood badan yahay, isaguna waa ka mid kuwaa doodaya. Haddii la yidhaahdo khisaam waa jamac, ishkaal male. Haddii laakiin la yidhaahdo alkhisaam waa masdar lifaacala alficaalu walmufaacala, oo khaasama khisaaman wa mukhaasamatan. Aladdu alkhisaam waxay noqonaysaa markaa ay shadiidu alkhusuuma, waa mid dooddiisu daran tahay weeye. Marka culamada qaarkood waxay yidhaahdeen marka waxaa loo jeedaa bimacnaa fii inay tahay baa loo jeedaa. Marka ishkaal baa imanaya oo ishkaalka imanaya wuxuu noqonayaa afcal oo ismu tafdiil ah xadas bacdi ka mida siduu u noqonayaa, ila afcalu tafdiili, ismu tafdiilka afcal ahi Ka loo idaafaynaya waa qayb ka mid ah. Aladiganna waa shakhsi, alkhisaamna waa khusuumo, waa xadas, waa masdar. Cayn ama shakhsina xadas kama mid noqdo. Marka filkhusuumatay ku awileen culamada qaarkood. Calaa kulli xaal tafsiirka waa laga fiican yahay. Tafsiirka fiicani waa tafsiirka qaacidada waafaqaya. Aladdu alkhisaam, yacni cidda doodaysa iyo jamaca doodaaya waa ka ugu dooda badan weeye. Wa idaa tawallaa, tafsiirkii markaa ku fasiraayey in madaxtinimada loo jeedo, waxaa jira dadka qaarkood oo salaax iyo wanaag wakhtiyada aynay xil haynin ay ka muuqanayso, laakiin wakhtiyaday xil qabtaan ama mansib qabtaan laga yaabo markaysa waxaad inay markaa tugyaan iyo xadgudub iyo kibir ka soo baxo. Marka tan noocaasoo kale waa la dhaleecaynaya, waa in aad looga taxadiraa oo layska ilaaliya, waa in aad iyo aad yacni arrinkaa laysooga jiraa. Wa idaa tawallaa, marka uu jeesto, sacaa fil ardi, arlada gudaheeda ayuu roorayaa, arlada korkeeduu roorayaa. Fiidu waa bimacnaa calaa, yacni macaasi iyo dulmi ayuu la roorayaa. Liyufsida fiiha, suu arlada u kharribo daraaddeed ayuu u roorayaa. Wa yuhlika, iyo suu u baabi'iyo alxarsa ay ilmaxruusa, wixii la beertay, beerihii buu halaagayaa, baabi'inaya. Iyo wannasla, yacni tarantii iyo tafiirtii, ama ha ahaadeen tarantaasi tii dadka ha ahaato ama tii xayawaanaadka ha ahaato. Wallaahu laa yuxibbu alfasaad, wallahu ilaahay laa yuxibbu ma jecla alfasaada, fasaadka ma jecla. Wa idaa qiila lahu ittaqi illaha akhadathu alcizatu bilism. Wa idaa qiila lahu, marka lagu yidhaahdo ittaqi illaaha, ilaahay ka baq oo iska ilaali cisyaankaad rabbi caasiyayso, awaamirtiisa raac, akhadathu alcizatu, waxaa qabanaysaa alcizatu ay alanafatu, yacni markaa santaag baa qabanaya, yacni kibir iyo isla weyni ayaa qabanaysa. Bilismi, dembi xaaluu ku dheehan yahay qabanaysa, ama bilismi cizadu xaalay dembi ku dheehan tahay ayay qabanaysa, ama bisababi alismi. Fa xasbuhu jahannam, kaafigiisu waa jahannamo, jahannamaa ku filan oo kaafinaysa. Walabi'sa almihaad, yacni firaash iyo gogol bay u xumaatay, ay hiya jahannami. Wa min annaasi man yashri nafsahu ibtigaa'a mardaati illaah. Wa min annaasi, dadkay ka mid ahaadeen, man yashri, mid iibsanaya nafsahu naftiisa, ibtigaa'a mardaati illaah, wuxuu ku iibinayaa naftiisa ayuu iibinayaa doonisuu doonaya daraaddeed, waa mafcuulu lahu, waa tacliil. Ibtigaa'a mardaati illaah, doonisuu ilaahay raalli ahaanshihiisa doonaya daraaddeed buu u iibinaya. Ama laga dhigo xaal oo la yidhaahdo ibtigaa'a mardaati illaah ay mubtagiyan, xaaluu doonaya daraaddeed raalli ahaanshaha ilaahay. Ibtigaa'a mardaati illah ay mubtagiyan mardaati illaah, raalli ahaanshaha ilaahay xaaluu doonayo ayuu iibinaya. Wallaahu ilaahay ra'uufun bilcibaad, waa mid u dhimrin badan oo u naxariis badan bilcibaadi addoommada. Aayaddan culammada qaarkood waxay yidhaahdeen waxay ku soo degtay Suhayb ibnu Sinaan arruumi. Suhayb waxau ahaa saxaabi saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam ka mida oo muhaajiriintii ka mida. Arruumi markaad maqashana ha moodin inuu ruum ahaa oo ruum u dhashay, wuxuu ahaa nin caraba ayuu ahaa. Laakiin ruumi waxaa loo yidhi ruumka ayaa beri qafaashay oo asiir ayuu u noqdo, way qafaasheen, sidaas ayaa loogu nisbeeyey. Marka ninkaasi Maka ayuu degganaa, wuxuu doonay inuu hijroodo ayuu doonay oo Madiine u hijroodo. Markuu doonay Madiine inuu u hijroodo ayay nimankii Quraysheed waxay dooneen inay celiyaan. Wuu diiday noqoshadii, warmihiis iyo leebabkiisana waa sitay. Dabeedna wuxu uhi ima soo gaadhaysaan mooyaane intaan leeb hayo inaan idinku hubsado mooyaane ima soo gaadhaysaan, waana i taqaaniin. Waxay yidhaahdeen haddaba adigaan xoolo wadan baad noo timi, xoolahaaga waxaad nagala tegaysaa ma jirto, intaas hadday tahay xoolaha qaata buuyi. Sidii bay xoolihii ku qaateen, sidii baana isaguna ku hijrooday, sidii buu Madiine ku tegey. Rabixa albayc, riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegaysaa rabixa Suhayb In nabiga sala allahu alayh wasalam laga soo wariyey inuu yidhi aayaddanna ay saa ku soo degtay. Aduu riwaayaad saa lagu soo warinayaa waa jiraan, sababu nuzuulkaasina ma asixin. Sababtaasi hadday asaxdiyo haddaynay asixin mid walba aayaddu waa caam oo kuma gaar aha shakhsi, waayo alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Tixgelinta waxa le lafdiga caamnimadiisa ee sababta gaarnimadeedu male. Marka aayaddu waa caam oo Suhaybba ha ku soo degtee isaga kuma gaar aha. Cid kasta oo sifadaa ku sifowda oo naftiisa Ilaahay ka iibisa ayaa markaa aayaddu caam ku tahay. Waxayna la mid tahay aayadaha sheegaya macnahaasoo kale tilmaamaya. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Ilaahay wuxuu ka gatoo ka iibsaday mu'miniinta nafahooda iyo xoolahooda ayuu ka iibsaday. Cidda iibsanaysaa waa iyo waa Allah. Waxa la iibsanayaa waa maxay? Waa nafaha iyo maalka. Waxa lagu iibsanayaa waa maxay? Samanku waa maxay? Lacagtu. Samanku waa janno, bianna lahum aljanna. Yaa dilaal ka ah rasuulka sala allahu alayh wasalam. Ahlucilmiga qaar baa saa cabbiray. Marka dee waa bayc qaali ah, bayca Ilaahay iibinayo, waxa Ilaahay gadanayo isagu iibsanayo, waxaanuu iibsanayana dee isagaa leh, oo mulkigoo dhan Ilaahay isagaa leh. Isagaa shakhsiga abuuray, isagaa nafta siiyey, isagaa xoolaha siiyey. Hadday cidi kugu tidhaahdo xoolahayga xoolahayga igaga iibso, ka warran. Xoola hadduu kuu dhiibo ku yidhahdo xoolahan hoo ii hay, haddana yidhahdo xoolahan markaa waxaad iga iibsata xoolo kalaan haysto, ka warran. Soo cajiib maaha. Waxaan anigu lahaa, waxaan anigu leeyahay igaga iibsoo kaley ka dhiganta. Macnuhu saasoo kale u dhacay. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Halka lagu bixinayaa waa halkii, dee waxay noqonaysaa halka lagu bixinayaana jihaadkii. Waxaa soo gelaya taacadii kale o dhanna waa lagu bixinaya, taacaadkii oo dhanna waa lagu bixinaya. Wa min annaasi dadkay ka mid ahaadeen man yashri, mid iibinaya. Markaa sharaa yashri waxay noqonaysaa bimacnaa yabiicu nafsahu, naftiisa iibinaya, ibtighaa'a mardaati illaah. Wuxuu iibinayaa xaaluu raallihaanshaha Ilaahay ku doonayo, ama liibtighaa'i mardaati illaah, raalli ahaanshaha Ilaahay inuu doonayo daraaddii ayuu u iibinaya. Wallaahu ra'uufun bilcibaad. Wallaahu Ilaahay ra'uufun waa mid u dhimrin badan oo u naxariis badan bilcibaadi addoommada. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaaffah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, udkhuluu gala, fi silmi islaamnimada gala. Fi salmi iyo fi silmi waa laba qiraa'o, siinka in la kor dhigayo in la hoos dhigo. Kaaffa, xaal islaamnimadu dhammaystiran tahay gala, oo kulligeed aa wada gelaysaan oo taacaadka iyo sharaa'icda dhammaan aa ku dhaqmaysaan. Walaa tattabicuu, ha raacina, khutuwaati shaytaan, tallaabooyinka shaytaanka ha raacina. Innahu shaytaanku lakum caduwun mubiin, idinka wuxuu idin ahaaday cadow, cadownimadiisu caddahay ayuu idin ahaaday. Fain zalaltum, haddaad simbiriirxataan, min bacdi maa jaa'atkum albayinaat, xujooyinkiiyo daliilada cadcadi markay idin yimaadeen dabadeed haddaad simbiririxataan oo taacada ka leexataan, faaclamuu waxaa ogaataan anna Allaha casiizun, Ilaahay ka khaalibkee gacan sarreeye inuu yahay, xakiimun xikmadda badan. Ilaahay wuxuu u yeedhayaa mu'miniinta magaca iimaanka, waxaanu amrayaa inay islaamnimada galaan. Assilmi waxaa loo jeedaa alislaam, culammada qaarkoodna waxay yidhaha altaaca. Jamaacaad badan oo taabiciintii ka mida iyo saxaabada qaarba waxaa laga soo wariyey inay yidhaahdeen alislaam baa loo jeedaa, qaarna waxay yidhahdeen altaaca loo jeedaa, waana isla halkii. Marka waxaa loo jeedaa sharaa'icda islaamka iyo taacaadkoo dhan wadagala oo waajibaadkii la kaalaya, muxaramaadkii ka wada dheeraada. Sharaa'icdii in la wada qaato ayaa laga tilmaamaya. Taacaadka qaar ha gelina, qaarna ha ka tegina, ee kulli wada qaatoo la wada kaalaya. Mukhaalafaadka sharciga la khilaafayana ka tago oo shaytaanka tallaabooyinkiisa ha raacina. Tallaabooyinka shaytaankuna maxay noqonaysaa? Waa macaasida iyo dunuubtay noqonaysaa. Macsi kasta iyo dembi kasta shaytaan baa lagu ateecay laguna raacay, waa tallaabooyinkii shaytaanku soo gelaya.
Waxaa kaloo laga qaadanayaa gaalada inaan la shabbihin oo laysu ekaysiin, waayo waa tallaabooyinka shaytaankaoo la raacay weeye. Waxaa kaloo laga qaadanayaa shaytaanka in la yska ilaaliyo, shaytaanka cadow laga dhigto. Ina ashaytaana lakum caduwwan faattakhiduuhu caduwa. Shaytaanku col buu idin ahaaday ee cadow ka yeesha. Cadowgaagii haddaanad cadownimo ula dhaqmin ee saaxiib inuu yaho kale aad ula dhaqanto, maxay noqonaysaa? Cadowgii waxa weeye aan markaa wax alla wuxuu ku bixinayay jirin, ee waxa weeye intaas oo qaraabadaadiiya dilay oo intaasoo kale laayey oo adiga waxa weeye intaasoo dhagara kuu dhigay, weli waanu kaa takhallusine intuu kuu dhigay markaysagaa tiro male, intuu dunuub kugu riday, qaar fara badan waa ka takhallusay, qaar badan waa ka takhallusay. Ninkii waxa weeye markaa dee waxaasoo cadaawada kugu waday oo halkii ka haya, haddana inaad ula dhaqanto saaxiib oo kale inuu yahay, maxay noqonaysaa? Maanta maxaa loo qaadan lahaa haddii markaa waxa nin yacni markaa inan waxa weeye nin aabbihii dilay oo awowgii dilay oo isaga intaasoo goor isku dayay inuu dilo oo intaasoo goor dhaawacay, hadduu haddana saaxiib ka dhigto, maxaa loo qaadan lahaa? Kaas maxaa lays odhan lahaa talow? Aabbihii buu dilo, awowgii buu dilay, isagana intaasoo goor buu dilkiisa isku dayay oo dhaawacay, mar walba Ilaahay baa bixiyey, nacas baa la odhan lahaa. Shaydaankaa ka daran, shaydaanku intuu inagu sameeyey tiro male, intuu ka takhallusoo dirayna tiro male, intuu ina dhaawacay tiro male, haddana waxa weeye markaa dee cadow ka yeelan mayno, midna nacasi ahayn. Te waa inaynu markaa aynu iska ilaalinaa cadow ka yeelannaa. Fain zalaltum min bacdi ma jaa'atkum albayinaatu faaclamuu ana Allaha casiizun xakiim. Zalalka waxaa loo jeedaa taacadii in laga simbiridhixdo oo lala yimaado dembi iyo inxiraaf lala yimaado. Marka waxaa laga qaadanayaa qofku markaa xumaanta uu la yimaado markay xujadu ku quntay dabadeed in lagu dhaleecaynayo. Maxaa lagu xidhay? Min bacdi maa jaa'atkum albayinaat. Haddii ruuxu garasho la'aan wax u geyso aanu garanayn oo xuja aynay u iman oo wixii garasho la'aan uga dhaco waa macduur. Laakiin markii xujadu u timid dabadeed oo arrinku u caddaaday inuu khaladkiiyo xumaantii u badheedhaa, dee waxay tahay miduu markaa dhaleeco ku mutaysanayo iyo ciqaab mid walba. Kaafatan waa xaal. Mawdica laga xaalaynaya culammadu isku khilaafeen. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen assilmi baa laga xaalaynaya, waana sidaynu ku marnay laqbada. Taas macnaheedu waxay noqonaysaa islaamnimadoo dhan oo sharaa'icdeedii oo dhan ah iyo taacaadkoo dhan, xaal islaamnimadu dhan tahay oo kullul Islaam la wada qaadanayo oo qaybna aan la qaadanayn qaybna aan laga tegayn, wada qaata oo wada gala. Marka shareecooyinkii islaamka in qaybo laga taga ma aha. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd fama jazaa'u man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi alxayaati addunya wa yowma alqiyaamati yuradduuna ila ashaddi alcadaab. Waciid weyn baa ku soo arooray oo naar loogu goodiyaayo cidda diinta qayb ka mida qaadata qaybna ka tagtaa. Shay diinta ka mid ahaa xaqirin, ha yasin, ha odhanin macna ma lehe ka taga. Dadka qaarkood waxay leeyihiin diintu waxa weeye waa qushuur iyo lubaab, yacni waxa weeye qolof ama diir iyo qaybtii hoose markaa nuxurka ahayd. Oo iminka muusku diirya buu leeyahay iyo in hoose soo maaha. Qaar baa waxay dhahdeen diinta qayb baa diirkaasoo kale ka dhigan, diirka muuskaoo kale ya iyo diirka liintoo kale iyo diirka cambahoo kale, waa qushuur, waxna waa lubaab. Marka qushuurta ha la yska daayo, bimacnaa yaan lagu dadaalin. Ruuxii samaynaya mushkilo male, laakiin waxa weeye waxba yaan dadaal la saarin, ihtimaamka ha la saaro lubaabka nuxurkaa hoose. Qushuurka maxay uga jeedaan? Maryuhu mushkilo male bay leeyihin. Garhka inaad xirtaa mushkilo malaho, waa qushuur. Marada inaad jiiddaa mushkilo male, saa doonto inaad u labisataa mushkilo malaho, waa qushuurtii. Haddama aragtaa timaha saa doonto inaad u jarataa waa qushuurtii. Kullu daalika marka waxay ka dhigayaan inay qushuur tahay. Ta noocaasi waa baatil. Daahirka iyo baatinka mid walba waa in la ilaaliya. Udkhuluu fi silmi kaafa, daahiran wa baatinan u gala. Culamada qaarkood waxaabay leeyihiin daahiran wa baatinan, kor iyo kal islaamnimada u gala. Qaybta baatinkaan qaadanaya ha odhanin oo qaybta daahirkaan ka tegaya. Ashyaadaa la sheegayo waa ashyaa muhima. Nabiguna ma odhan sala allahu alayh wasalam ashyaada baatinka iyo nuxurka ku dadaala, ashyaadan kalena ihtimaam badan ha siinin ma odhan. Ee shareecada dhammaan wuxuu ku baaqaya in la wada qaato, waa sidaa Ilaahay amray, udkhuluu fi silmi kaafa.
Mid baa odhanaya shareecadii baan u gargaarayaayo, wuxuu leeyahay shareecaan ku xukumayaa, isaguna baalluhu jaraya, garhkii ayuu xiirayaa. Nebigu uu ku yidhi intaasoo xadiisoo kala duwan garhkaa lala baxo, sii daaya garhka, ucfu lixa, arkhu lixa, ayay waxay leeyihiin may mushkilo male, kii xiiraya markaysaga mushkilo male, waa la iska xiiri karaa. Hadda culammadii islaamku waxay ku ijmaacsanaayeen garhka markaa in la sii daayaa oo xiirista laga daayaa inay tahay waajib, in la xiiraana inay xaaraan tahay. Wa biijmaaci alculamaa, afarta madhabood iyo madaahibta kale culammadu dhammaan waxay isla oggol yihiin xiirista garhka la xiirayaa inay xaaraan tahay. Hadda ma aha markaa karaahiyo, waa xaaraan. Imaamu Shaafici xataa waa naskareeyey, wuxuu ku naskareeyey kitaabkiisa Umka inay xaaraan tahay garhka in la xiiraa. A'immada kalena saasay u sheegeen. Culamada qaarkood waxay soo naqliyeen ijmaaca mas'aladaa ku sugan. Waa ka Ibnu Xasmi odhanaya waxay isku waafaqeen culammadu in xiirista garhka la xiiraa ay tahay muslatun laa tajuus, musle inay tahay khalqigii la beddelayo. Ta kale waa tashabbuh binnisaa, dumarkii baa laysu ekaysiinayaa, khalqigii ilaahayna waa la khayirayaa, amarkii rasuulkana waa la khilaafayaa. Wuxuu nabigu amray in la sii daayo, waa amar, walamru yaqtadi alwujuub, amarkuna wuxuu keensanayaa waajibnimo ayuu keensanaya. Marka waxa weeye in la yidhaahdo qushuurta waa laga tegayaa saasay qalad u tahay. Waa ta kale, shay shareecada ka mida qushuur in lagu magacaabaa inay diir iyo qolofoo kale ka dhigan tahay waa edabdarro, waa sharcigii aan la ixtiraamay. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub. Shacaa'irta ilaahay waa in la weyneeyaa. Weynaynta shacaa'irta ilaahay la weynaynayo waxay ka mid tahay taqwada qalbiyaday ka mid tahay. Saas aawadeed bay culammadii waxay fatwoodeen, oo culammadii qarniyadii dhexe xataa laga soo naqliyey Cizudiin ibnu Cabdisalaam iyo culamo kaleba, inay yidhaahdeen ruuxa markaa shay shareecada ka mida ku sheega inuu qushuur yahay yucazar wa yu'addab, waa la tacsiiraya, waa la edbinayaa, waa in la garaaca la edbiyaa. Yacanii ta'diib buu mudan yahay in la edbiyo, yacni la garaaco, waayo sharcigii buu ku gafay. Shay kastoo sharciga ku sugani waa cadiim, waa wen yahay, waa in la tabjiiliya, waa in la ixtiraama, waa in la weyneeyaa. Weji labaad marka la yidhaahdo kaafa, waxaa laga xaalaynayaa wejiga labaad waxay tahay udkhuluu, waawu damiirka ku jiraa laga xaalaya, waxaad gashaan kaafatan xaalaa dhammaantiin tihiin, xaalaa dhammaantiin tihiin gala. Laakiin labada weji waxa fiican wejiga hore, waayo haddii la yidhahdo xaalaa dhan tihiin islaamnimada gala, iimaan baa loogu yeedhay, islaamnimadii inay galaanna waa la amrayaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin islaamnimada gala, bimacnaa bacdi idinka midii yaanay islaamnimada marka waxa weeye ka hadhin. Marka nawcan maa dee waxay dhici karta in lays yidhaahdo armaa labada macno iska hor imanaya, in iimaan loogu yeedho haddana la yidhaahdo dhammaantiin islaamnimada gala, kaannahu bacdi ka midii aanay islaamnimada marka horeba gelin, maxaa haddaa iimaanka loogu wada yeedhay? Marka wejiga fiicani waa in la yidhaahdo assilmi baa laga xaalaynaya in la yidhahdo. Allah wuxu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, udkhuluu fi silmi kaaffah, udkhuluu gala, fi silmi islaamnimada gala, kaaffah xaal islaamnimadu ay dhammaanteed tahay oo sharaa'icdii oo dhan ay tahay oo aydan waxba ka tegayn, oo jamiica asharaa'ic ama jamiica ataacaat, daacooyinkii oo dhan iyo shareecooyinkii oo dhan a ku wada camal falaysaan ee axkaamtii shareecada wax ka mida aydan ka tegayn. Walaa tattabicuu ha raacina khutuwaati shaytaani, tallaabooyinka shaytaanka ha raacina. Innahu shaytaanku lakum idinka wuxuu idin ahaaday caduwun, col buu idin ahaaday, cadowgaasoo mubiinun cadaawaddiisu ay caddahay. Fain zalaltum, haddaad simbiririxataan, min bacdi maa jaa'atkum albayinaat, markay xujooyinkiiyo daliilada cadcad idiin yimaadeen dabadeed aad simbiririxataan, faclamuu waxaa ogaataan ana allaha inuu ilaahay casiizun mid ghaaliba inuu yahay oo gacan sarreeyo shay la midii aanu jirin, xakiimun mid xikmad badan inuu yahay ogaada. Hal yanduruuna ilaa an ya'tiyahum allahu fii dulalin min alghamaami waalmalaa'ika. Hal yanduruuna ay hal yantadiruuna miyay suganayaan ilaa an ya'tiyahum allahu inuu ilaahay u yimaado mooye, ma wax kalay suganayaan. Fii dulalin ay maca dulalin, hadhadhla jirkoodu u yimaado, oo fiida la yaha waa bimacnaa maca, Hadharkaasoo min alghamaami ee daruuraha ka mid ah, ama min alghamaami daruura ah, daruuro cadcad ah. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna ay u timaaddo. Wa qudiya alamru, arrinkana la xukumo. Oo wa qudiya in la yidhaahdo waa musta'nafo, waa jumlo cusub, waa lagu fasiray, iyo in la yidhaahdo yaatiyahum allahu bay ku cadfan tahay oo maadi baa laga dhigaye waxaa loo jeedaa wayuqda alamru, in ilaahayna u yimaado arrinkana la xukumo mooye, ma wax kalay sugayaan? Wax kale sugi maayaan, wax kale ma sugayaan. Istifaamkuna waa bimacna nafyi. Hal yanduruuna ay maa yantadiruuna, ma suganayaan, ila an yaatiyahum allahu fii dulalin min alghamaami waalmalaa'ika. Wa qudiya alamru, wa qudiya waa la xukumay, alamru amru lkhalaa'iq ayaa la xukumay, yacni waa la xukumi doonaa baa loo jeedaa. Wa ila Allahi, xagga ilaahay oo keliya, turjacu lumuur, loo celinayaa umuuraha. Sal banii israa'iila kam aataynaahum min aayatin bayinah. Sal weydii banii israa'iila, ubadkii Israa'iil weydii, dadkii Israa'iil ka farcamay ee ka isirnaa weydii, kam aataynaahum, ay qaa'ilan xaalaad ku odhanayso kam aataynaahum, imisaannu siinay, min aayatin aayad aanu siinay, aayaddaasoo bayinatin cad. Waman yubaddil, ku kastoo beddela, nicmat Allaahi ay binicmati illaahi, nicmada ilaahay ku beddela, kufran gaalnimo ku beddela, min bacdi maa jaa'athu, markay nicmada ilaahay u timid dabadeed beddela, fa ina allaha ilaahay shadiidu alciqaabi, waa ka ciqaabkiisu daran yahay, ay lahu isaga ciqaabtuu ciqaabayaa waa miday daran tahay. Aayaddan hore culamada qaarkood waa awilaan ilaa an yaatiyahum allaahu, oo waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa inuu ilaahay ciqaab u keeno, oo yaatiyahum allahu waxaa loo jeedaa an yaatiyahum amrullaahi, oo min baabi xadfi almudaaf, ama yaatiyahum allaahu biba'sihi ama bicadaabihi, cadaabkiisa inuu u keeno. Marka taqdiirka waxaa la qadarayaa biba'sihi ama bicadaabih, ee ilaahay ma imanaye, waxaa loo jeedaa cadaab uu keenayo ama amar ilaahay oo imanaya. Laakiin sida saxiixa ee ahlusunnati waljamaca ay qabaan waxay tahay waa inaan wax mustaxiilnimii ku jirin inuu ilaahay yimaado. Aayaadka qur'aankiina waa sheegeen, nebiguna waa sheegay sala allahu alayh wasalam, ilaahay waa sheegay inuu ilaahay imanayo. Wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safa, waxaa imanaya rabbiga, waalmalaku jinsiga malakna waa imanaya, malaa'igta ayaa imanaysa, safan safan, yacnii sufuuf kala dambayse xaalay yihiin malaa'igtu ayay imanayaan. Ilaahayna wuxuu imanayaa lifasli alqadaa'i bayna khalqih, si uu khalaa'iqda u kala xukumo ayuu markaa ilaahay u imanaya. Imaatinka uu ilaahay imanayaana kayfkiisa iyo qaabkiisa ma garanayno, sida laynoogu sheegayn u rumaynaynaa. Oo nebiga sala allahu alayh wasalam awila ma odhanoo daahirkeeda ka leexiya. Haddii waxa weeye imaatin ilaahay imanayo la ictiqaadiyaa oo daahirkaa lagu xambaaraa aynay sax ahaynna, nebigu waa caddayn lahaa sala allahu alayh wasalam, waayo isaga ayaa qur'aanka bayaaminayey. Wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waxaannu kugu soo dejinnay baa ilaahay yidhi qur'aanka, waxaannu kugu soo dejinnay si aad dadka ugu caddayso ka loo soo dejiyey. Nebiguna sala allahu alayh wasalam bayaan kaafiyuu shareecada caddeeyey. In markaa la yidhaahdo ilaahay baa imanaya, hadday noqon lahayd shay markaa tashbiiho kufriya ay noqon lahayd oo daahirka in la ictiqaadaa aynay bannaanayn oo sidaa in la itlaaqa aynay bannaanayn, nebigu waa bayaamin lahaa, waa caddayn lahaa. Waxaana markaa qaacidadu ay tahay ta'khiiru lbayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmaac. Caddaynta wakhtigay ummaddu u baahan tahay nebigu inuu ka dibdhigaa oo uu caddayn waayaa ijmaac baynay ku bannaanayn, oo biijmaaci alculamaa waxay kuma bannaana bayaanka wakhtiga loo baahan yahay nebigu inuu ka dibdhigo sala allahu alayh wasalam. Saas aawadeed bay culamada qaarkood ay yidhaahdeen haddii waxa weeye daahirkaa in la ictiqaadaa ay xaaraan noqon lahayd, kufriya tashbiihna noqon lahayd, ilaa wuxuu caddeeyey sida loo istijoonayo, sida kaadida la ysaga biinayo, yacni markaa gacanta midig markaa inaan xubinta taranka lagu taabanaynin, in waxa weeye bidixda lagu istijoonayo, in waxa weeye dhagxanta lagu istijoonayo, kaadida la yskaga biinayaa in laga dhigo tiro kala dhiman oo witri laga dhigo, yacni marka ayuu nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam. Kullu daalika isagoo caddeeyey inuu waxa weeye ashyaadii waaweynaa ee kufrigu ka dhalanayo inaan u caddaynin, Dee ma suurtoobi karto, mid dhici karta ma aha, mid dhici karta ma aha. Saxaabada qaarkood sida Salmaan Al-Faarisi markay dadka qaarkood ku yidhaahdeen callamakum rasuulullahi kulla shayin xata alkhiraa'a, rasuulkii Ilaahay waa idin baray ama rasuulkiinni waa idin baray wax kasta, kulay ku tahay yacni sida markaa saxarada laysaga bi'inayo kulay ku tahay waa idin baray. Markii sidaa lagu yidhi wuxuu idhi nacam, yacni wuxuuna baray in waxa weeye markaa inaanaan midigta ku istijoon buuna baray, aanaan xubinta taranka midigta ku taaban buuna baray, inaan saddex dhagax markaa ku istijoonno kaadida iskaga bi'inno, istijmaar ku samayno, saddex dhagax inaannu kaadida iskaga bi'inno ayuuna amray. Marka waxa weeye sidaas ayuu sheegay. Marka mawdicu shaahid waxay tahay yacni marka callamakum kulla shayin xata alkhiraa'a, wax kasta waa idin baray, kul saxarada sida waxa la ysaga bi'iyo kulay ku tahay. Marka acdamu alashyaa inaannu dadka barinoo u caddaynin oo hadal dawaahirtiisu kufri tahay loo sheego haddana aan loo bayaamin miyay suuragal tahay? Maya. Saas aawadeed ayaa imaam Abu Muxamed Aljuwayni, waalidu imaami alxaramayn, imaamu alxaramayn aabbihii, ayaa wuxuu yidhi yacni waxaan eegaa buu yidhi nusuusta qur'aanka iyo axaadiista nebiga ayaan eegaa buu yidhi. Yacni markii hore wuxuu tilmaamayaa ta'wiilka iyo ashyaada inuu ku soo barbaaray. Waa culammadii shaaficiyada waaweynaa ee asxaab wujuuha shaaficiye ahaa. Kitaabkiisii waa la hayaa, kutubtii kale culammada kale qortay waa la hayaa, ahlu sunnuhu ay caddeeyeen, salaf iyo khalafba ay caddeeyeen. Ta'wiilka la awilayo daahirka laga leexinaya waa xaadisa, waa soo darriyey. Wax saxaabadii nebigu ogaayeen ma aha, wax taabiciintii ogaayeen ma aha, wax a'immadii waaweynaa ogaayeen ma aha. Afarta imaamee markaa madaahibta ay u kala abtirsadaan ta'wiilkaa kumay sugnayn, a'immada kale xadiisku kumay sugnayn. Waa ta'wiil laga keenay muctasilo iyo jahmiyo iyo ciddii raacday wax laga keenay weeyi. Waa wax xaadisa, waa wax markaa waxay nusuusta dawaahirteedii khilaafsan. Alimaam Abu Muxamed Aljuwayni waa a'immadii shaaficiyadii waaweynadii qarnigii afraad iyo qarnigii shanaad awalkiisii noolaa, 438 ayaan filayaa inuu dhintay. Bayhaqi bay isku wakhti ahaayeen, alimaamu Albayhaqi bay isku wakhti ahaayeen. Kitaabkiisa Annasiixa sifaadka ku saabsan wuxuu ku qorayaa odhanaya, iyadoo aan markaa ta'wiilkaa ku soo barbaaray buuri oo mashaayikhda waaweyne cilmiga aan ka bartay aan qadarinaya buu yidhi, oo markaa aan ku sugnaa buu yidhi ra'yigaas, oo markaan eego iyaga qadarkooda oo qiimo weyn ila lahaa, yacni nusuustii baan eega aayaadkii qur'aanka iyo axaadiistii nebiga. Markaasaan waxaan arkaa buu yidhi nebigu inuu sidaa u itlaaqi jiray qur'aankaa dadka, sidaa inuu u bari jiray, axaadiistana inuu sidaa u sheegi jiray, majliska rasuulkana sala allahu alayh wasalam cid waliba inay soo xaadiri jirtaan garanayaa buuhi. Oo waxaa iman jiray kii caalimkaa ee cilmiga lahaa, kii mutacallimkee wax baranayey, kii aan cilmiga lahayn, kii hadda islaamay, kii wasaniga ahaan jiray, kii reer miyiga ahaa ee markaa jaafka ahaa. Bimacnaa ruux reer miyi ah aan waxba garanaynin markaas, oo qaarkood masjidka ay ku kaajayeen oo aan cilmi lahayn ayaa majliska rasuulka soo xaadiri jiray. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam axaadiistaas sidaa ugu sheegayey. Waxaan eegaa buu ihi markaa wuxuu ka daba keenay daahirkaa ictiqaadinina inuu yidhaahdo xaraf sidaa sheegaya kuma arag. Hadday waajib ahaan lahayd nebigaa caddayn lahaa, nebiga ayaa caddayn lahaa. Marba haddaan caynkaa la sheegay sidaan ilaah iyo rasuulkiisu u sheegeen waa in loo sheega. Xamaad ibnu Ismaaciil ibnu Abi Xaniifa, inaan markaa waxa weeye tafiirtii Abi Xaniifa ka mid ah, awow buu u yahay Abu Xaniife, ayaa wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu yidhi wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safan. Yacnii Ilaahay baa imanaya, malaa'igtuna waa imanaysa. Mid baan waxaan ku idhi buu yidhi, haddii la yidhaahdo ka warran malaa'igtu iman maysee amarkoodaa imanaya. Markaasaa igu yidhi buu yidhi waa kufriya, waa gaalnimo. Kii aan weydiiyaa saa igu yidhi. Markaasuu yidhi oo maxay gaalnimo u noqotay? Malaa'igtu iman mayso amarkoodaa imanaya oo ay gaalnimo u noqon weyday. Ilaahay ma imanaya, amarkiisaa imanaya, ila isku meel baa lagu sheegay. Wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safan. Waa xuja qaasima, cusuurtii salafku ka mid yahay, kutubtii culammada salafku qoreen waxaa lagu wareegayaa falagga markaysagaa muta'akhiriini waxay qortay baa lagu wareegaya. Markaasaa leeyahay fulaan iyo fulaan oo qarnigii toddobaada, qarnigii siddeedaada, qarnigii sagaalaada, qarnigii labiyo tobnaada, qarnigii saddexiyo tobnaada, qarnigii afariyo tobnaada, intaasaa lagu wareegaya. War culammadii hore kutubtay qortay meeday, qarniyadii khayrka lahaa kutubtii la qoray meeday, Imaam Axmed kutubtuu qoray meeday, oo marka waxa weeye ardaydii Shaafici kutubtay qortay meeday, Ibnu Zani kuwuu qoray meeday, Qarnigii saddexaad iyo qarnigii afraad iyo qarnigii shanaad kutubtii la allifay meedaya ictiqaadka ahay, quruuntii khayrka lahaa kutubtii la qoray ba la soo baxa. Waa cajaa'ib. Marka waxa weeye sida saxdii waxay tahay waa in daahirkaa sida loo sheegay loo rumeeyo, laakiin laba shay baa lagu daraya. Maxay tahay? Tashbiih waa la nafinaya, waxaa la odhanayaa sida Ilaahay u imanaya lama mid aha sida makhluuqaadku u imanayaan. Laysa ka mislihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Imaatinka Ilaahay imaatanka khalqigiisa lama mid aha. Aayad qur'aanaa diidaysa laysa ka mislihi shay walam yakun lahu kufuwan axad falaa tadribuu lilaahi alamhaal. Haddii la yidhaha imaatinka Ilaahay imaatinka khalqiguu la mid yahay, waa tashbiiho, waa gaalnimo. Shayga labaad muxuu yahay? Kayfka iyo qaabka waa laga gaabsanaya. Walaa yuxiituuna bihi cilma, Ilaahay cilmi ku koobi maayaan. Kayfiyadda ma garanayno iyo qaabka ee sida Allah inoo sheegay in u rumaynaynaa, innagoo kayfkana ka gaabsanayna. Ya'tii bilaa kayf, kayfaynu u garanayna la'aanteed buu Ilaahay imanaya. Labadaa qodob waa muhim. Marka waxa weeye yacni caynulxaqi waye, mid walbana nusuus bay ku fadhidaa. Kayfka in laga gaabsanayo maxaa caddaynaya? Waxaa caddaynaya walaa yuxiituuna bihi cilma. A'immadii salafkuna waa kuwaa sheegaya inuu waxa weeye yaji'u bilaa kayf, yacni istawaa calaa carshihi bilaa kayf, yacni kayfka, kayfiyadda iyo qaabka waa laga gaabsanaya. Intaa waxa weeye sifaadka kale halka la mariyey baa la marinaya, xaq waa saas. Waqtigaa dhacay halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfir.